50 oo sharekeedii ah, 30 oo canshuurtii ah, 5 markii lagu daro maxay noqonaysaa? 85%.
Ilahanaysaa.
Marka haa, Soomaaliya ayaa faa'iido qabta ee waa in xaqiiqada loo sheega, aanna ilaashanaa heshiiskan oo aan beenta dalalka wada ama kuwa khaa'in wadanka ama dalalka aan doonaynin Soomaaliya inay horumar gaarta, waa inaan ka hortagnaa ilaa uu ka soo baxay shidaalka soo baxay. Waxaan way dhammaanaysaa.
Dabcan waxaa aada loo hadalhayaa, Professor Shaafici, ee dabcan heshiiska ee saamiga ee ku qeexan inta dabcan ee Soomaaliya ee kaga soo aaday oo aada moodo inay dhalisay hadalhayn dhanka baraha bulshada ku saabsan. Dabcan ma yahay saamigaasi mid loo mado saxda ma yahay?
Saamiga Soomaaliya ay heshay waa mid waddadii saxda loo maray, waayo waa inaad adigu soo jiidataa investorska dalku maalgelinaya, waa inaad soo jiidataa. Tusaale yaa waxaa sheegaya nin khabiir dabcan petroleum, wuxuu yidhi nin qaawan oo ordaya oo dhahaya "Tuugga iga eriya, dharku iga furanaya," waxa mootaba.
Waana qaawan yahay.
Waana qaawan yahay. Si kale markii loo dhigo, haddaad makhaayad furanaysid, makhaayadaad furanaysid meel ay makhaayado kale ku yaalaan ama supermarket aad furanaysid, waxaad u baahan tahay inaad supermarketka hoos u dhigto. Cid ku imaanaysa ma leh. Soomaaliya waxay la saxataa Liberty, waxay la saxataa coastal line oo labaduba Maraykan ilaa hadda may noqodin. Dal kusoo dhiiranaya ma jirto oon ka ahayn walaalaha naga Turkiya oo for example noo qoday hadda shida waad aragtaa airportka iyo dekedda aan ayaga kusoo dhiirada waxna siiso maaha, waxay noo sameeyeen wadooyin. Marka heshiiska aan la galay waa mid dan noo ah oo waayo haddadan 90% ayaa loo celinayaa deyntii, ama ayagu ha keeneen ama World Bank ha ka soo qaadeen ama shirkaddu ha bixisa lacagtaa. Kadib 50% noo noqonaysaa. Haddana 50kooda ayaa waxaan ku leenahay 30. Marka saas darteed wax qayli dhalisa ma jirtee. Jaraa'idka qoray oo ku yaala Sweden oo uu lahaa ninkii dhintay oo mucaarad ku ahaa Haya, wuxuu ka soo horjeedaa Turkigu inuu adduunka saameyn ku yeesho.
Turkiga.
Dabcan waa jaraa'id iska Swedish ah. Marka dalal badan oo ma raba inaan magacooda ku mashquula oo OPEC ka mid ah ayaa xataa shirkadihii aan heshiiska la galay waxaa iska cad inay dib u dhigayaan. Marka annaga ayaa nalaga rabaa inaan heshiiska ilaalino, aan maadaama caalamkii aan wada sheegnay oo la wada arkayo, dadka aan u sheegaynay ay wada arkayaan, Equatoria, Angola, Libya, Sudan, waxaan dhan ay naga wada yaraayeen oo Indonesia iyo dalkanna ay naga sarreeyaan. Heshiiskan wuxuu waafaqsan yahay standardka caalamka loo kala saxeexdo markaadan shidaal lahayn. Kan noo qoran oo PSA, hay'adda shidaalka Soomaaliya u qoranna, waxa weeyaan 50% iyo 50 ayaan qaadanaynaa. Weliba haddana Soomaaliya waxay wax ku leedahay kii ay qaateen ayay wax ku leedahay 30%. Waxay kaloo ku leedahay 5%. Soomaaliya markaa maxay yeelanaysaa? 50 oo sharekeedii ah, 30 oo canshuurtii ah, 5 markii lagu daro maxay noqonaysaa? 85%.
Ilahanaysaa.
Marka haa, Soomaaliya ayaa faa'iido qabta ee waa in xaqiiqada loo sheega, aanna ilaashanaa heshiiskan oo aan beenta dalalka wada ama kuwa khaa'in wadanka ama dalalka aan doonaynin Soomaaliya inay horumar gaarta, waa inaan ka hortagnaa ilaa uu ka soo baxay shidaalka soo baxay. Waxaan way dhammaanaysaa. Khatarta shidaalku sideedaba waa markaa heshiiska la galo iyo intuu soo baxayo. Markii la hubsado oo la yidhahdo shidaal buu leeyahay, qoditaanku bilowdo. Hadda wax yar baa dhiman, phase one iyo phase two baa dhammaaday, hal phase baa dhiman oo 45 cisho sida khubaradu ay sheegeen wasaaradda iyo hay'adda. Markaa kadib waxaa la bilaabaya qodniinka, markaas dhibaatadu way istaagaysaa.
Professor Shaafici Yusuf Cumar, heshiiska ee Soomaaliya iyo dabcan ee Turkiga ee shidaalka quseeya, heshiiskaasi ma buuxiyey shuruudaha caalamiga ah iyo kuwa dastuuriga ah ee dalkeena?
Haa, aad baad u mahadsantahay. Heshiiskan wuu buuxiyey oo bilateral agreement, labada dal ayaa waxay kala galeen heshiis, wasiirkanaga iyo wasiirkooda ayaa heshiis galay. Marka partnershipka annagana faa'iiduu noo yahay, ayagana faa'iiduu noo yahay. Laba faa'iiduu noo yahay labadanadaba: economic growth, dhaqaalaha annaga inuu hormaro, iyo stabilityga Soomaaliya dan u ah. Marka labada dalba maslaxay u tahay. Okay, haddana wuu buuxiyey standard adduun ahaan markii loo hadlayo, waa in labada dal bilateral ay kala saxeexdaan, waanu kala saxanay. Gudahana Soomaaliya waxaa saxeexday wasiirada ayaa saxeexday oo kuwan loo yaqaana MCC, guddiga qandaraasyada ee dowladda federaalka ayaa saxeexay. Marka saas darteed shuruucdii adduunka iyo kii dalka buu buuxiyey.
Uu buuxiyey, waa gartay. Marka professor, dabcan muxuu sharciga uga qabaa qaybinta saamida shidaalka marka heshiis lala galaayo dabcan shirkado ama dowlado shisheeye? Sharciga muxuu ka qabaa?
Sharcigu wuxuu ka qabaa dabcan oo annagu hadda aan saxiixnay khayraadka in for example marka ay dhammaato lacagta cost recovery-ga, lacagta lagu maalgeliyey oo sahaminta lagu sameynayo, qodista lagu sameynayo, iibgeynta lagu sameynayo, Yani kaabayaashii meeshii la dhisayay, amnigii, waxaasoo dhan Soomaaliya shaqa kuma leh. Risk takerka aan xataa anagu ma gelayno. Haddii inta wax la qodo, halkii ceel waxaa laga yaabaa 100 milyan inay ku baxdo. Haddii la waayo, anagu shaqo kuma leh, ayaga qaaday. Marka heshiiskaas dabcan Soomaaliya hadda haddadan waqtigan la joogo royalty lahaanshaha waxaan qaadanaynaa 5%. 10-ka soo harana waxaan waanu qaybsanaynaa oo 50% aan qaybsanaynaa. Hadhowta markii la gudbo oo lacagtan inaga baxdo, waxaa laga yaabaa inay 2 sano iyo bar ama 3 sano nooga baxdo kadib, 50 iyo 50 ayaan wada qaadanaynaa. Marka heshiiskaas waa heshiis dan u ah shacabka Soomaaliyeed, oo waayo hadda markay naga baxdo dabcan dal walbana wuu soo maray saan sheegay. Kuwii beenta sheegayan hadda waa la wada ogaada, xaqada waa loo sheegay. Markay dhammaato kadib, Soomaaliya waxay ku leedahay canshuur bay qaadanaysaa 30%. Marka annagii ayagu 50 50 aan qaadano, oo dabcan lacagtan deynta naga baxdo, 50-kooda haddana waxaan ku leenahay 30% ayaan ku leenahay. Waxay samaynayaan community development, waxay samaynayaan yani ceelashaas meelaha ay wax ka qodayaan, oo halkii block waa 5,000 oo kilomitr, waxay ka bixinayaan canshuur. Marka waxa weeye waa heshiis ku qotoma danaha Soomaaliya iyo maslaxadda Soomaaliya.
Marka waxa weeyaan waxaa la waafajiyey marka shuruucda dalku yaa la waafajiyey.
Shuruuc dalka.
Iyo kuwa caalamiga.
Iyo kuwa caalamiga la waafajiyey.
Waa gartay.
Equatoria, Angola iyo Libya, Sudan, waxaan dhan ay naga wada yaraayeen, oo Indonesia iyo dalkanna ay naga sarreeyaan. Heshiiskan wuxuu waafaqsan yahay standardka caalamka loo kala saxeexdo markaadan shidaal lahayn. Kan noo qoran oo PSA, hay'adda shidaalka Soomaaliya u qoranna, waxa weeyaan 50% iyo 50 ayaan qaadanaynaa. Weliba haddana Soomaaliya waxay wax ku leedahay kii ay qaateen ayay wax ku leedahay 30%. Waxay kaloo ku leedahay 5%. Soomaaliya markaa maxay yeelanaysaa? 50 oo sharekeedii ah, 30 oo canshuurtii ah, shan markii lagu daro maxay noqonaysaa? 85%.
Ilahanaysaa.
Marka haa, Soomaaliya ayaa faa'iido qabta, ee waa in xaqiiqada loo sheega, aanna ilaashanaa heshiiskan, oo aan beenta dalalka wada ama kuwa khaa'in wadanka ama dalalka aan doonaynin Soomaaliya inay horumar gaarta, waa inaan ka hortagnaa ilaa uu ka soo baxay shidaalku. Soo baxay waxaan way dhammaanaysaa. Khatarta shidaalku sideedaba waa markaa heshiiska la galo iyo intuu soo baxayo. Markii la hubsado oo la yidhahdo shidaal buu leeyahay, qoditaanku bilowdo. Hadda wax yar baa dhiman, phase one iyo phase two baa dhammaaday, hal phase baa dhiman oo 45 cisho sida khubaradu ay sheegeen, wasaaradda iyo hay'adda. Markaa kadib waxaa la bilaabaya qodniinka, markaas dhibaatadu way istaagaysaa.
Waayahay. Dabcan maxay tahay, Professor Shaafici, inay dowladuhu aqbalaan saami yar sanadaha hore intuu socdo heshiiska, inay saami yar ay qaataan? Maxay tahay sababay u aqbalaan?
Sababta wax weeyaan, waxaa tahay cid kugu soo dhirinaysa ma lahan. Adigu ma ogid inaad leedahay, ayaguna ma oga. Marka see loogu soo dhiranayaa? Inaad soo attract garayso ood invest company kale ay kugu soo dhiiradaan, oo ninkan wuxuu galayaa kharash buu galayaa. Halka meeloo la qoday kharash intaa leg baa ku baxaya de 500,000 baa laga Oo jeebkiisa.
Oo jeebkiisa.
Hadduu wax ka waayo, isaga u taalla. Hadda annaga Soomaaliya annaga waxba bixin meen.
Oo Soomaaliya markaas lacag Deen
Shan kuma lihin. Ha, maraakiibtan socota waxaa helicoptera saaran, doomo waa dheereeya, amnigay ilaalinayaan, yacni isagaa galaya. Sababta loo aqbalay waxa weeyaan in waxaa la hubaa hadhowta markii la helo kadib. Halkii block horta waa 5,000 oo kilomitr. Halkii block waa shan. Turki waxaa la siiyey saddex block, waa 1,500 oo kilomitr. Marka waxaa loo siinaya isaga maadaama riskigaa galayo, waxaa loo inaad soo jiidato oo dhiirigeliso kuwa maalgeliyaasha. Waxaana fiican xataa intan in laga sii hoosmariyo, waayo adduunku wuu naga hooseeyaa dhammaan. Hadda dalkan sheegay way naga hooseeyaa, Carabtu way naga wada hooseysay. Haddana waa maxay? Ayagii baa la wareeg Sacuudigoo kale wuu la wada wareegay wixii oo dhanba, oo hadda maanta ah Soma, waayo technology transfer ayaa la sameynayaa, oo shirkado Soomaaliya ayaa la tababarayaa, dad Soomaaliya ayaa la tababaraya, wixii baanu barayna anaga kadib la wareegayna. Laakiin inta hore waa inaanu ku dhegnaa heshiiskan muqadaska oo Soomaaliya danta u ah, oo aana yeelin dadka aana wax cad haynin. Kuma qorro labada dal heshiiska ay galeen waxaan ay sheegayaan revenue sharing lama gaalin waqti faa'iido la sameynayo. Waxaa la marayaa waqti wixii la galay kharashkii deynta dib loo celinayo.
Waayahay. Dabcan Professor dabcan Shaafici, ma jiraan wadamo shidaal soo saaray isla markaana helay saami la mid ah kan Soomaaliya ama ka yar? Ma jiraan?
Haa, way jiraan. Waxaa ka mid ah Equatorial Guinea iyo waxaa ka mid ah Gambia, labaduba way nala siman, Cambodia, labaduba way nala siman yihiin. Dalal naga badan baaba jiraba, Kurdi iyo Indonesia. Dalalka naga yar marka oo ilaa 2.5 meesha shan aan ka helay royaltyga, waxay waxa ka mid ah Angola.
Royalty Waxa weeyaan waa lahaanshaha.
Lahaanshaha. Waxaa ka mid ah Angola, waxaa ka mid ah Libya, waxaa ka mid ah Sudan, Kazakhstan, Ciraaq. Yani Kurdistan iyo Ciraaq way kala duwan tahay. Dalka Giya oo hadda annaga buuqa nalagu furay darteed aan mar walba siyaasadda dibadda iyo gudaha nalooga furayo ay dib noo dhigtay marka.
Laakiin Geyi Soomaaliya isma la bilaabay.
Isku mar baa la bilaabay, marba heshiiska aan gallay, laakiin annaga waa maxay? Waxaa nalagu buuqa nalagu furaya, dal kusoo dhiiranaya male. Annagii baa qaylinaya, wasiirkii baa qaylinaya, xildhibaankii baa qaylinaya. Markaas waxa leeyahay dalkan isku waxay kuma aamini karaan intaa leeg anoon hubin inay shidaal leeyihiin. Marka dib baa lagaga cararaya. Hadda walaalaha annaga Turkiga maadaama kusoo dhiiradeen, kharash intaa lay galayaan, security ay ilaalinayaan, annaga amniga naga saacidayaan, waxaa la rabaa qof kasta oo Soomaali inuu u istaago si uu difaacan lahaa.
Waayahay. Dabcan waa maxay soo kabid qarash marka laga hadlayo cost recovery-ga? Maxaase dhib ama dheef uu leeyahay heshiiska saami qaybsiga shidaalka dalkeena?
Cost recovery processka waxa weeyaan dalka maalgashto dalka kale oo shidaalka ama kambaniga hadda TPAO oo ay leeyihiin Turkidu ayaa waxay maalgashatay, maadaama anagu aanan awoodin, ayaa waxay maalgashteen Soomaaliya. Hadda two phase bay, hal phase baa u dhameeya. Waxaas ay galayaan oo diyaaradaha iyo maraakiibta iyo qoditaanka iyo weliba ayadoo 3D systemic ayadoo ah, ma ahan habkii hore, maan hab casri bay ku sameynayaan.
Oo dowladaha aan helin.
Aynan helin dalka, waxaan sheegin oo dhan inaynan helin ayaa markii ugu horreysay Soomaaliya heshay. Sida aan diyaarad xataa aanan adduunka haysan aan u helayba oo Akachi. Marka cost recovery waxa weeyaan waa dib celin, payback weeyaan. Lacagtii la galay ayaa dib loo celinayaa. Lacagtaas haddii Soomaaliya ay bixin lahayd, dee waxa marka shidaalku soo baxaba waxa bilaaban lahayd labada dhinac inaan u wadaagno. Marka shidaalku hadduu dhammaato, int waxay ku xidhan tahay inta soo baxda, baaxadda intaan helno ayay ku badan tahay, waxayna u badan tahay Soomaaliya in laga helayo ayay u badan tahay. Marka cost recovery waxa weeyaan kharashkii la garay oo dib loo celinaya kambanigii ama dowladdii ama shirkaddii gashay.
Kadib iyaga dib u celinayaan. Waa gartay. Dabcan goorme ayay bilaabataa, Professor Shaafici, in dowladuhu ay helaan saami buuxda oo ka badan 50% dakhliga shidaalka? Goorme bilaabataa?
Cost recoveryga marka uu ka dhammaado lacagtii shirkaddu ay ku maalgelisay, kharashaadkii, dhoofintii, developmentigii, waxyaalihii markay ka dhammaato kadib, isla markaaba wuu noo bilaabmayaa. Waxaa laga yaabaa in 2 sano nooga dhammaato, maadaama hadda qalabka la isticmaalaya adduunku sidii hore ee technologyda aysan ahayn. Waagii hore waxaa la isticmaali jiray telephone dee yaa la isticmaal. Hadda maanta laba mobile baa la isticmaalay. Hadda waxay timaaday AI, waxay timaaday internet. Marka waxaa laga yaabaa inay ka aad uga yaraato baaxadda Soomaaliya la rajeynayana. Aad bay u fiican tahay, because Soomaaliya laba nooc markii la eegaba, hadda badda offshoreska dhinacna waxay jirtaa xagga Carabta ayaa lagu qiyaasaa, waxay garcad xagga ka ah oo hadda Hobyo ay raacsan tahay oo Carabta waa laga wada helay. Dhinacna waxay raacsan tahay xaggan Afrikaanka oo ayada laga wada helay. Zanzibar baa ka mid ah, wax ka mid ah Mozambique baa ka mid ah, Zimbabwe baa ka mid ah. Marka maadaama dalalkaas dhan laga wada helay, Soomaaliya waxay u badan tahay in laga heli doono. Soomaaliyana waxay u bilaabanaysaa marka ay kharashka naga baxaan, kharashkii la geliyay markay naga baxaan, waxaa noo bilaabanaysaa faa'iidihii oo 50% lagu daray 30% oo canshuurta lagu daray lahaanshihii oo royaltyga.
Marka waxay noqonaysaa boqolkiiba.
85 bay Dal noocaas maba jiraba xaqiiqada markii la marka dadku waa la mislead garanaya. Inta been loo sheega ayaa beentii lagu celcelinaya ilaa beentii la rumaysto.
Run ahaantii fursaddan waxay siinaysaa muwaadiniinta in xaqoodii dib loogu celiyo. Fursad sharciya waaye, constituent rights waaye, xaquuqda sharciga. Waana mid muhim u ah in dadku ay helaan xaqoodii muddo aada u fog oo aysan suurtagal ahayn in ay wax doortaan, waxa ay rabaan ee kala iyo waxa u fiican ay kala xushaan, oo waqti process waxaa lagu soo jiray ku meel gaar ah, nidaamyo kala duwan, nidaamkii isagana maxaa la yidhahdaa, doorasho kii ahaa dictatorshipkii iyo systemyadaasoo dhan markii lagu soo jiro. Maanta waxaa waaye qofku registered ayuu noqonayaa, muwaadin registraysan oo diiwaanka doorashooyinka u registraysan. Marka fursado fiicanay u tahay muwaadiniinta inay ka faa'iidaystaan, waana door muhima, waxayna tusaale u tahay magaalooyinka kale ee lagu socdo sida dowlad goboleedyada oo kaleeto, in Muqdisho waxa ka dhacay oo kale aan rabnaa ay yidhaahdaan oo ay hambalyeeyaan, iyo sida maayarkeeda uu ugu heelan yahay in ka qaybgalka iyo abaabulka iyo u taagnaanta iyo uheelanaanta iyo weliba asagii oo bulshada kala qaybgalayo, maxaa la yidhaahdaa, habkii ay wax u socon lahaayeen, kana qayb qaadanayo goob walba oo doorasha ka dhacaysa oo ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir uu taagan yahay maalin walba oo ay dhacayso doorasho. Waxay siinaysaa dadku inay ku dhiiradaan, dadku ay doortaan, maxaa la yidhahdaa, golayaal deegaan, golo wakiilo iyo golayaashii baarlamaanka ee lagu dooran lahaa magaalada Muqdisho, intaba inay ka qayb galaan ay diyaar u yihiin. Waana wax ifafaalo fiican oo muujinayo, waa dhigayaal ka mid a dhigaha oo aad u wanaagsan oo sumcadda Dowladnimadana waxa weligeed lagu taamin jiray ee la gaaray waayo. Marka farxad bay siinaysaa bulshada, wayna u riyaaqayaan dadku in ay doorasho ay ka dhacdo dalkii Soomaaliya, weliba caasimadda ay ka bilaabato, dowlad goboleedyadana ay rajaynayaan in sidaan si lamida ay doorasho uga dhacdo.
Waayahay, dabcan Gariiqaane, inta kaa tegin, mar haddii laga hadlayo doorasho qof iyo cod ah, iminka waxaa la joogaa waxa weeyaan waa isdiiwaangelinta. Marka isdiiwaangelinta dadweynaha isdiiwaangelinayaan, ma barbilowga doorashooyinka geedi socodka loo socdaa, ma tallaabadii ugu horeysa la qaaday miya?
Tan waxay muujinaysaa 56 sano kadib isdiiwaangelin si ballaaran oo aan dad gaara aan la diiwaan gelinayn, ee si furan dadku ay degmadoodii isaga soo diiwaangelinayaan. Waa nuuc fiican oo wanaagsan, inkastoo diiwaangelinta ay processkeeda uu ahaa in laga hormariyo, maxaa la yidhahdaa, national ID inuu xoogeysto ay ahayd, laakiin dadku siday isku diiwaangelinayaan waa wax wanaagsan, waana wax muujinayo in dadku ay noqdaan, maxaa la yidhahdaa, 56 sano kadib dad waxay rabaan dooran karaan, waxay rabaanna wixii ay diidaan ama ay dhibsanayaanna diidi karaan. Marka waa astaan astaamaha dimuqraadiyadda ka mid a oo iftiimayso. Tanna waxay aad u muujinaysaa haddii sidaan ay dowlad goboleed walba sidaan oo kale uga dhacdo, waxay noqonaysaa in la helo daahfurnaan oo muuqato oo duniduna ay si wanaagsan uga jawaabayso, leedahay, maxaa la yidhahdaa, nuuca daahfurnaanta iyo isdiiwaangelinta ah ee aan qofna xaqiisi iyo, maxaa la yidhahdaa, keliya waxay u baahanaanaysaa in guddigu ay muujiyaan, maxaa la yidhahdaa, ay yidhaahdaan qof muwaadina oo xaqiisa lagu xadgudbay hadduu jiro, iyo in ay sheegaan, ay yidhaahdaan dabagal noocaas ay sameeyaan, ay yidhaahdaan muwaadin waayey, sabab la'aan u waayey, xaqiisi waayey hadduu jiro, inay yidhaahdaan meel looga cawdo oo qofka muwaadinka oo ka cabo karo haddii uu tusaale asagoo isdiiwaangelin u socdo uu waayo kaleento, inay sameeyaan bar noocaasa. Guddiga waa kula tali lahaa si micnaha daahfurnaanta ay u noqoto mid ballaaran oo iyadana ay u noqdaan guddigu meel looga cabo karo oo la dhihi karo muwaadinka xaqiisa waayo uu yidhaahdo aniga sidaanaa wax ku waayay, sidee wax ku waayin karaa muwaadinaan ahay, si loo ilaaliyo daahfurnaanta iyo ka wada qaybgalka bulshada.